Dabadeed qaybtan, qaybta labaad oo barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha, NGO-yada baynu ku dhex jirnaa. Qaybta labaad, NGO-yada. Horta marka horeysa, Soomaalidu qaabka ay u fahantay iyo qaabka ay loogu talagalay wax aad iyo aad u kala duwan, u kala fog. Dalalka oo dhan waxaa jirta shuruuc loo maro marka la sameynayo urur aan dawli ahayn, waayo urur aan dawli ahayn waa waxyaalaha ugu badan horta dunida reer qaaradda madow ama reer Africa lagu baabi'iyey. Waa waxyaalaha ugu badan ee waxyeelada ugu faraha badan loogu geystay. Waa waxyaalaha ugu badan ee maaragtay masiibada ugu weyn ee ka dhacday. Waxaana la yaab noqotay in ay Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu NGO-yada badan ee dalkeena, oo qofka dhalinyarada ah, waxaa laga sheegay qaar kamid a dhallinyaradeena Soomaaliyeed marka ay jaamacadaha dhameeyaan magaalooyinka qaarkood, oo weliba aysan waxba la qabin baa laygu yiri, magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe, saddexda magaalo ay ugu sii daran yihiin. Waxaa la qofka markuu jaamacadda kasoo baxo wuxuu ku fakerayaa inuu NGO samaysto ama NGO ku biiro, kadibna uu shisheeye wax kaga qaato. Ma jirto wax shuruuca oo ilaa hadeerto la hirgeliyey oo lagu ilaalinayo dhalinyaradaas inaan loo adeegsan arrimahaasi. Ma jiro ilaa hadeerto in la fahmay waa maxay NGO, markee loo baahan NGO, intee NGO ba wadanka looga baahan. Xataa wadamada qaarkood adduunka way go'aamiyeen inta non governmental organizations ee wadanka laga diiwaangelinayo iyo mid walba inuu caddeeyo sectorka uu ka shaqeynayo. Oo waayo waa inaad tirahdaa aniga NGO-gayga wuxuu qaabilsan yahay arrimaha deegaanka, aniga NGO-gayga wuxuu qaabilsan yahay arrimaha siyaasadda, suuq geynta. Laakiinse waxaa la yaab noqotay baaritaan aan sameeyey, NGO-yada Soomaaliya ka jira oo dhan 99% waa NGO-yo u astaysan inay hay'ado wax ka doontaan. Hal NGO oo isagu u astaysan ama u diyaarsan ama loogu talagalay inuu dalka wax u qabto through the wadanka dhexdiisa, oo tusaale ahaan uu yidhaahdo: aniga waxaan hay NGO-ga beeraleyda, waxaan rabaa inaan suuq geeyo beeraha, wax soo saarka dalagyada, ama waxaan hay NGO-ga xoolaha, dhoofinta xoolaha ayaan u ololeynaya, oo dhakhaatiir veterinary ah iyo kuwan kale iyo waxbaa ku jira. Ma arkaysid, mana helaysid. Iyo NGO dhahaya: anigu waxaanahay NGO u shaqeeya dowlad dhisidda iyo jeclaysiinta dadka dhalinyarada dowladda in laysku xidho, oo markaasi wax dhexdeenaaba maaha. Waa NGO ka odhanaya: anagu xuquuqul insaankan u shaqeynaa, human rightska, gudniinka fircooniga, kan maxay tahay sheegeen, warbaahinta, waxaanu nahnay deegaankan u dhaqdhaqaaqnaa. Kadibna waxay wada haystaan dhammaantood markaad la hadasho proposals baryo ah oo ay ku tuugsanayaan hay'adaha arrimahaas khuseeya oo wada cadaan iyo wada shisheeya. Kadibna adduunka horey waxaan uga hadalnay, adduunka ma jirto qado bilaash. Wax bilaash laysku siiyo adduunka ma jirto. Muslimku xitaa bilaash waxba ma bixiyo, maogta? Adiga oo muslina, qofka dadka ugu maaragtay ugu sikhisan ama ugu maaragtay deeqsisan, waxa uu bixinayo ugu yaraan waxa ugu qaalisan ee qof bini aadan ee muslina uu rajeynayo iyo ku rabaa janno ah. Ma janno wax ka qaalisan baa jira adduunkaaga oo dhan? Haddii maanta janno lagu leeyahay, janna lagu geenaya, oo meeshan laga sheekeynaya nimcadu taalla tegay, wax walba waad siisa laha. Ka waran dad aan jannaba aaminsanayn ama janno iyo aakhiraba aan kala jecnayn? Lacagta ay bixinayaan waxay kula tahay inay fii sabiilillah ay tahay oo ay dhahayaan: oo dadkan wallahi iska sii lacagtan, meelaad kala dhigtaad laadahay. Ma jirto. Sidaa daraaddeed markaad fiiriso the proposalska iyo hanaanka loo diyaariyey NGO-yada oo maaragtay ay saddex nooc NGO-ya horta baa jira. Saddexda nooc NGO-yada qeyb saddexaad baan kaga sheekey doonaa Soomaalida ka dhex jira, laakiin hadda si guud baan uga hadlayna ama sida guud dhibaatooyinkooda iyo waxay keeni karaanna waa ka hadli doonaa. NGO-yadaasi waxaa runtii dadka aasaasay marka aad fiiriso, haddana waxyaalaha la yaab kale aan ogaaday waxaa ka mid a intooda badan luqadan maba yaqaanaanba ay ku tugsanayaan. Meelo lagu qoro arjiyada ayay tegayaan, waxay tegayaan niman bay u tegayaan, wuxuu odhanaya: NGO baan rabaa. Profile baa loo sameynayaa oo maaragtay baa loo sameynayaa, sawiraa loo sameynayaa, gabdhaa lagu soo darayaa, e group baa la sameynayaa, waxbaa lagu soo daray ya, waxaas ayaa lala ordayaa, marba hay'ad baa loo tegayaa. Aakhirka dadkaasi waxay ku dameynayaan meel maaragtay iisheeg aan wanaagsanayn, iyo qaarkood meelo uun noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo hal abuurkoodiina waxay ka dhigayaan NGO baan la shaqeeya, NGO baan wataa. Nairobi waxaa jirtay mar looga yaqaanay boorsada wareegta Soomaalida looga yaqaanay, oo looga yaqaanay de kiiska suitcaseka bahasha la yirahdo wareegta baa la odhan jiray, Oo moogtahay intaa yar loogu rido halka loogu dalowsiiyey ayay rabaan. Qaarkood ma yaqaanaan lacagtan ma kaniisad baa iskale, ma yaqaanaan lacagtan ma waxaa iskale, ma hay'ad sirdoona iskale, ma yaqaanaan ma kuwo kale maaratay, ma kooxahan kale ee maarata baa iskale. Yacni ma fahansanaba lacag ay lacag ma tahay, hay'aday hay'ad ma tahay, hay'adan profilkeeda iyo waxay ka shaqeysay, objectiveska ay leedahay waa maxay, ujeedooyinka, mabaadi, what's the ideologies? Ma jirto hay'ad bilaa ideology ah oo bilaa mabaadi ah oo iska shaqeysa. Ma information gathering bay rabaan. Qaarkood ma yaqaanaan, laakiinse waxay sameynayaan waxay ururinayaan warar iyo information gathering bay sameynayaan. Waynu ka sheekey doonaa inta nooca yihiin se u shaqeeyaan. Halisaha waaweyn ee nagu gadaaman ayay NGO-yadu ka mid yihiin, waana trabel, aad bay u badan yihiin. Qaar shaqeeyey, qaar mar wax qaatay, qaar mar dambe ku kala kacday, qaar weli ordaya oo aada iyo aada u badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka runtii ama jaamacadaha baranaya ama moodaya NGO-yada iyo hay'aduhu inay nolosha keliya yihiin, maaha. Nolosha keliya maaha. Dalalka reer galbeedka dadka ka shaqeeya hay'adaha waxaa loo yaqaanaa ama loo marka hore train gareeyaa laba shay: in laga dhigayo qof bini-aadnimo ka shaqeynaya, loodhanaya biniaadnimo naxariis ba ka shaqeynaysa, dad baad caawinaysaa oo lacagta ugu yar baa la siiyaa. Qaarkood baa lacagta ugu yar la siiyaa. Waxaana loo sheegaa ujeedooyinka ay fulinayaan. Waxaa leedahay waxaan waa iska maarata tabarucaad aad sameynaysid oo ujeedkanu leenahay waa saa iyo saas, dalkaaga tabarucaad u sameynay, diintaada u sameynay miyaa, human rights iyo waxyaala la aaminsan yahay, dimuqraadiyad wax la yidhahdaa jirta, dad baa la xoreynaya, dad baa gaajoonaya, waxaasa laga dhaadhicinaya. Waa qodob. Dadna waa dad yacni part-time ka shaqeeya oo aysan nolosheeda weyn ahayna, xilli kooban keliya oo saacada ah iyo xilliyada fasaxyada yihiin kasoo shaqeeya wey, laakiin laguma xisaabtamo, lacagna looma doonto. Dadka uun lacagaha ka hela ee ku shaqaysta waa dadka hay'adahan madaxda u ah, sida UNICEF iyo UNESCO iyo hebelka iyo WHO iyo dadka sidaa guuda ayaa lacaga kaga dhirga marka ay tagaan. Laakiinse dadkan caadiga aad arkaysaan shaqaalahana waxaa laga yaabaa ninka aad proposalka u qorisid ee aad ka rabtid lacagta, laga yaabo inay $200,000 tahay oo aad leedahay waa focal point qofku qabsan uu u qorayo. Waxaa laga yaabaa lacagta adigu aad rabtid lacagta inaad ka cunto, marka 10 meelood loo qaybiyo meelahaan isagu inuusan mushaar u qaadan. Taa waxaa u ah maaragtay waxaa waa daliil. Waxaa jirta qoraal uu qoray nin ka mid a hay'adaha Soomaaliya caawinayay shirkii London ee waagii 2016-kii 15-kii iyo oo uu yiri waxaan wada soconay wasiirra Soomaaliya buuri oo dowladda Soomaaliya hore ka tirsanaa. Se wuxuu yihi diyaarad baan wada kiraysanay, diyaaradda annagaa ka bixinay buuri. Kadibna markii tigidhadii la goonayo yidhahdeen annaga waxaad noo geysaan business classka, meesha diyaaradda qaaliga ah ee xagga hore ee qolka yar qofka u xidhanay, cuntada gaarka iyo adeega gaarka aya leh noo goy. Annagana waxaan goosanay bay yidhahdeen economiga. Economicana waa meesha dadka dadweynuhu raacee iska tigidhka iska caadiga ee 1,200 iyo kunka dollar bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen waa annaga iyagii lacagtii siinanay waxaanu raacna, iyagoo lacagtay maamulaan. Eeg, fiiri lacagta laakiin ay meesha kuleeyihiin way yarta, waayo hadday lacag badan lahaa lahaayeen iyagoo business bay goosan lahaayeen. Annaga iyaga waxaan raacnay diyaaradda xaggeedii dambe. Xaggii hore ee diyaaradda first classkii iyo business classkiina waxaa fuulay kuwii na dawarsanayay bay dheheen. Waa sheeko dhacday oo runa. Marka dadku stupid maaha, ujeedka ay leeyihiin ayaa runtii ka weyn. Ujeedooyinka iyo yoolalka ay u socdaan iyo meelaha ay gaadhayaan ayaa ka fog lacagtan aad aragtid. Waxaa kale oo ay garaabgaraynayaan marka in mar walba baranayaan sida inagu aynu fikirano, dadka aynu nahnay, sida aynu ugu lacagay lacag ma tahay aynu u nahnay. Qaybta saddexaad waxaynu ku eeganaa saddexda nooc ee NGO ah ee ka shaqeeya waddankeena waa noocyadee, maxayse qabtaan?